Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyeysay geerida fanaanka.
Puntland oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay gobolka Mudug oo maanta ka furmaya deegaanka Bandiiradley ee gobolkaasi.
Maamulka degmada Mahadaay oo sheegay in goodoon ay ku jiraan dadka deegaankaasi.
Hirshabeelle oo sheegtay in beeraleyda Hiiraan uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Taliyaha ciidanka xoogga oo kulamo looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab kula leh saraakiisha ciidanka ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada dowladda Liibiya oo magaalo muhiim ah kala wareegay xoogaga Jenaraal Xaftar.
Iyo laamaha Zimbabwe oo xabsiga dhigay in ka badan 100 waa 1300 oo qof.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkana duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyadaysay geerida ku timid fanaanka. Waxaa warbixin inoo ka diyaariyey waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho lagu aasay fanaankii Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah xanuunsanayey, kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska Cabdi Tahliil ayaa waxaa ka qayb galay qoyskiisa, golaha abwaanada iyo dad Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhacay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa Alle ugu baryey naxariistii janno, waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda kooban ee hobalkii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame.
Waxaan joognaa tacsida ama qabuuraha Cabdi Tahliil Warsame ayaa ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Gaar ahaan wuxuu ka baxay fanaaniinta Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan hoblada Waaberi buu ahaa. Macallimiintii aan ku dayanay buu ka mid ahaa Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi wuxuu ahaa nin qaali ku ah fanka Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Waan ugu tacsiidaynaa koow ummadda Soomaaliyeed, laba waxaan ugu tacsiidaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaan ku idhaahdaye hoblada Waaberi, kasii gaar ahaan ubadkiisii oo gabdho iyo wiilalba leh ayaan u tacsiyadaynayaa. Intuu jiranaa ayaa ugu filan ciqaab. Ilaahay dembidhaaf ha ugu dhigo, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo.
Waxaan tacsii tiiraanyan leh halkan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, geeridii naxdinta laheed oo ku timid fanaankeenna weynaya Cabditahliil Warsame, macalinkeenni. Naxariis jana Allah siiyo. Waxaan tacsiye kale tacsiye aan u diraya dhammaan qoyska oo ka baxay. Raxmad janna Allah ka waraabiya dhammaanteenna, Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo Cabditahliil Warsame. Mar labaad anoo ku hadlaya kooxda Heegan ciidanka booliska Soomaaliyeed, hanuuniyaasha qaranka, tacsiyi tiiraanyan leh inta Soomaaliya oo dhana tacsiidaas u taalaa, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliya. Naxariis jara Allaha siiyo, mar labaad aan ku celinaa.
Waxaan ka socdaa fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Deegaan. Waxaan halkan jecelahay inaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bahda guud ahaan fanka, waxaan ugu tacsiinaynaa aabbaheen fankii ugu weyn aan idhaahday, Cabdi Tahliil Warsame. Waa maalin aad u xanuun badan. Intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, waxaan leenahay ustaadka, aabbaheen, walaalkeen, fanaankeenna ha layska cafiyo, ha loo soo duceeyo. Annagoona waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo insha Allah, aamiin.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, ayaa ka sheekeeyey taariikhda kooban ee Cabdi Tahliil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, alfanaan Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna waa uga tacsiyanayaa. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaanno, wuxuu ahaa fannaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay.
Kabacdi wuxuu ahaa fanaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diinna saxaafadda waxaan rabaa inaan mar kasta idinkaga mahad celiyo sida qiimaha badani ay ku dheehan tahay ee aad muxuu ahay uga qayb qaadataan arrimaha la xidhiira fanka iyo arrimihiisa ama suugaanleyda guud ahaanba. Aad iyo aada u mahadsantihiin ee muxuu ahaa ka soo qayb galay duugta Cabdi Tahliil Warsame.
Xamdi Cabdi Tahliil Warsame oo ah gabadha uu dhalay Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa sheegtay in aabbaheed uu xanuunsanaa tan iyo sanadkii 2000 oo laga joogo muddo 20 sano ah.
Xali 3 saaca isbitaalkan keena Xaawo Cabdi oo isbitaal Banaadir ku yaala kowdi. Xali 8 saacna naftu waaye. Aabahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aabahay stroke ku dhacay markii hore soo maa lugii gacan.
Waa gartay.
Kaasi waagi la dooranayo 12 sano bakoore, 8 sanana hadda maasha Allah wejiisa hadda, laakiin malaria iyo qandho yar yar unba hadda warkiisa noqoto, waana Ilaahay mahadi. Wuxuu uga tegay 13 cunug. Annaga 13 aanan, shan wiil iyo sideed gabdhood. Waxay sii dhaleen labaad adi 42 qofaan.
Inta uu xanuunsanaa Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa dalka isku beddelay afar dowladood, mana jirto dowlad wax muuqata u qabatay fanaanka oo in muddaha ku dhibaateysnaa xarunta Fiyoore oo deris laha madaxtooyada Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxa uu baaqi ku sii ahaan doonaa niyadda dadkii Soomaaliyeed ee aadka u jeclaa.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Puntland ayaa sheegtay in ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Caydiid Axmed Nuur oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga warramay howlo baaritaana ah oo 24-kii saaci lasoo dhaafay ciidamada booliska Puntland ay ka sameeyeen qaar ka mid a magaalooyinka ku yaalla gudaha deegaanada Puntland. Ujeedka baaritaankan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo sidii lagula dagaalami lahaa ganacsatada caadaysatay maalmihii ugu dambeeyey in gudaha Puntland ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya. Caydiid Axmed Nuur, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, waxa uu soo saaray awaamiir uu u diray ganacsatada ka howlgasha deegaanada Puntland, isagoo sheegay inay ka digtoonaadaan iibinta waxyaabaha maanka dooriya ee shareecada Islaamka aysan raalli ka ahayn, isagoo sheegay in ay gacanta ku soo dhigi doonaan shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan in gudaha Puntland ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana tallaabadaasi uu sheegay inay tahay mid dhibaato weyn ku ah dhallinyarada ku nool deegaanada Puntland.
Dadka ka ganacsada waxyaalaha xaaraamta dalkeena ka ah, Ilaahayna xaaraameeyey, sharciga dowladduna xaaraameeyey, oo uu yahay khamriga iyo maxaan ku idhahda xashiishadda. Dadkaa waxaan uga digaynaa inaanay isku halligin naftooda, inaanay ku halligin gaadiidkooda, in aanay ummadda islaamka ah ee ku halligin maxaan ku dhaha caafimaadkooda. Iyagana dignin waxaanu ka siinaynaa ninka lagu helo in dhammaan waxa lagu xaaraana oo dhan oo noocaa ku salaysan ee lagala xisaabtami doono, sharcigana lagu qaban doono.
Hadalkan ka soo yaray taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, sareeyo guuto Caydiid Axmed Nuur, ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliska Puntland ee ku sugan deegaanada halkaasi ku yaalla ay wadeen howlo baaritaano ah oo ay ku tilmaameen inay ku xaqiijinayaan amniga, islamarkaana waxyaabaha maanka dooriya ay kula dagaalamayaan. Waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada booliska ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Boosaaso ay ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan khamri iyo xashiishad la sheegay in laga keenay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo dad ganacsata ay doonayaan in ay geliyaan gudaha magaalada Boosaaso.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulamo looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu kula leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan gobolkaasi. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay uu taliyaha ciidanka xoogga Uu safar ku tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona kasoo ambabaxay gobolka Galgaduud. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saacadaha soo aadan lagu wado inuu booqdo saldhigyada ay ciidamada xoogga ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Ciidamada dalka Liibiya ayaa gacanta ku dhigay magaalo muhiim ah oo dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada caasimada u ah Liibiya ee Tripoli, waxa ayna u jirtaa ugu yaraan 65 kilomitir, sida uu sheegay afhayeenka saraakiil dhinaca militariga ah oo jooga furmaha hore ee dagaalka, kuwaas oo la hadlay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegay daqiiqado ka hor in ay la wareegeen magaalada Tarhuna. Xoogaga xukuumadda Liibiya ayaa guulo muhiim ah ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyi bari dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa jira wadahadal ay garwadeen ka yihiin Moscow iyo Ankara, kuwaasoo la doonayo in mar kale la isa soo horfariisiyo generaalka falaagada ah ee Khaliifa Xaftar iyo dowladda Liibiya. Xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee Liibiya oo markii hore lagu haystay magaalada Tripoli oo ay degan tahay ayaa hadda u muuqata in ay ku gacan seereyso fagaaraha dagaalka kadib markii ay dagaalka soo faragelisay dowladda Turkiga.